Maaha taas.
Xaqiiq waay. Ugu dambeyntii, Cornel Shariif, ee magaalada Baydhabo, ma arkayse, shalay maxkamad ayaa ka dhacday, ninkii beerta Boonkaay ku tiilay lagu haystay.
Ay ay ay.
Maxamed Dheere waa loo xukmiyey beertiisii. Maxkamadda racfaanka iyo midda gobolka, askartii waraaqaa la siiyey, fulin baa la sameeyey. Dadkiina waxaa la yidhi haddii mar dambe meeshan ay yimaadana waxa dhexadhac. Laakiin maantay Maxamed Dheere oo beertiisii dhex jooga Boonkaay, raggii ma arkayse Shabeelle ka soo jeeday oo beerta ku haystay, rag askara ayay soo karaysteen, motobajaaj ay ku wada yimaadeen. Ninkii oo beertiisii dhex jooga ayaa feerna laga jebiyey, gacanna laga jebiyey, ninkii hariinka ahaa Maxamed Dheere beertiisii oo shalay dowladda ay u xukuntay. Ma arkayse, kadibna goor dambe askartiyaa ka war heshay Boonkaay deganayd, way carareen. Ma arkayse, dadkii garaacay ninkii, cisbitaala loo qaaday, horta saldhiggaa la geeyey. Taliyihii saldhigga degmada Baydhabo, Mukhtaar Dugudow ninkay dhahaan, oo markii horena waarankii maxkamadda macnihii ay soo goysay fulinta inuu qabto diiday laba jeer, ayaa waxaa la yidhi, ma arkayse, raggaas soo qaqabo, ninkaasi beertiis ku weeraray oo dhaawacay.
Haye haye.
In la soo dilaan rabayuu yidhi. Maxaa kaaga baxay?
Ninkaas?
Ha.
Ninkaas in la soo dilaa?
Ninkaas in la soo dila waaba rabayuu yidhi. Hadda dhaawac keliya hadduu yahay, marka in la soo dilaan rabay. Saldhiggii, taliyihii saldhiggaa dhahay, Mukhtaar Dugudow. Maxaa kaaga baxay meeshaas? Laaluush ma ku jiraa?
Aaw Lafta Gareen, aaw Lafta Gareen marka?
Lafta Gareen haddaan maqashiinaynaa. Maxay kula tahay adiga?
Ninkan fiiri, horta nimankan maxaa oo ninkan dilay, nimankaa beerta nima Habargidiray u haayaan oo Hawiye ah, ayaga xataa ma laha, ayaga naftooda beribagaadka ah waayo siday u shaqeeyaan. Ninkaas saas yirine dadka ay nimankaan u shaqeeyana u shaqeeya asagana. Marka waa in asaga ninkaas lasoo qabtaa horta, jagada laga qaadaa oo la xiraa. Kow, kuwaan gacanta jebina waa in gacnaha laga jebiya ayagana, kadib xerig loogu daraa. Gacnaha laga jebiyaa, kadib meel alla meeshay ka jibeen in laga jebiyo, xanuunka la tusiyo, kadib xerig loogu daro.
Laakiin haddii Sug markaa, ninkan waa balays, taliyaha saldhigga Baydhabo waay Mukhtaar Dugudow. Maxkamadda sug Sug, maxkamadda warqad bay soo goysay baaritaan dheer kadib, go'aan ay soo riday haddana maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka Baay.
Bataata ma aha kara bis waay.
Warqaddii fulinta loo keenay, warqaddii fulinta ee maxkamadda, beertaasi in ninkan Maxamed Dheere uu leeyahay, qof dambena aan lagu arki karin oo ma arkayse beertaas sheeganaya, warqaddii inuu qabto hadduu diiday, maxay ka dhigan tahay?
Waa tuug, waa in la soo xiraa asaga, warqad kale in loo gooyo waa oo lagu soo xiraa automatic waay kaas.
Marka laakiin sababta uu diidan yahay maxay tahay? Ma laaluushuu qaatay kula tahay?
Waa nin Lacag qaatee, lacag fiiri, laaluushuu qaatay, maxaa la dhahaa, asagaa beerta iska laha umalayna.
May, marka hadda arrintan waxaa ku kala qaybsan taliyaha saldhigga Baydhabo, ninka warqadda diiday inuu qabto, iyo taliyaha qaybta balayska. Taliyaha qaybta balayska wuxuu yidhi haddii taliyaha saldhigga degmada Baydhabo uu diiday in maxkamadda warqadeeda uu qabto, anaa ka sarreeya, looma baahna, fulintana waa in ay fushaa amarka maxkamadda. Sidaasaa lagu tegay shalay beerta.
Maya.
Marka hadda ninkii beertiisaa maanta loogu tegay, feeraa laga jebiyey, gacanaa laga jebiyey. Ma arkayse, macnihii saldhigga markii la keenayna la yidhi dhacdadaana dhacday, taliya Mukhtaar Dugudow soo qabqaba dadkaasi, wuxuu yidhi ninkaasi in la dilaan rabay aniga, saasuu yidhi maanta ninka beerta iska leh loo xugmiyey in la dilaama rabay, hadduuba nool yahay weliba waxbaa
Mana la May, mana la xirin, garaadadana ma laga qaadin.
Ilaa hadda maya, warkaana lama wada oga, annaga hadda sheegayna.
Intuu joogaa marka ninkaas, ninka in la dilaa la rabay dhahay?
Baydhabo beertiisuu dhex joogaa, beertiis isagoo joogaa loogu tegay, kadib waa lasoo qaaday isagoo gacan iyo feer ka jabana saldhigga la keenay.
Maya, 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 ninka askariga dhahay, waxaan dhan waa fahmay. Askariga dhahay in la dilaan rabay intuu ku dambeeya, intuu jooga?
Waa Taliyaha booliiska degmada Baydhabo, Mukhtaar Dugudow.
Ninkaas askarinimo xaq ma u lahaa in jagada laga qaado, garaadada laga qaado, oo u yaraan 10 sano la xukmiyo? Leanna waxa waaye in la dilaan rabay markuu dhahaya, asagaa waxa u diray inay soo dilaan, laakiin kuwaana xasaan subiye gacan lay kasoo jibiyey. Macnaha asaga umushidiina maa ku Cadde leja international iya sharci caalami. Ninka saas yiray waa in asaga la xiraa oo 10 sano u yaraan la xiraa, oo mar dambana shaqo askarinimo loo dhiibin haddii oo qabiil qabiil ay meesha jirin. Lanna in la dilaa la rabay markuu dhahayo waxa waaye asaga waxa u diray inay soo dilaan. Marka ninkaan maxay igu keenteen? Waa nin nool kii dhihi jiray Mukhtaar mu ahay, nin nool ha ii keenin. Marka ninkaan waxa u diray inay soo dilaan, laakiin kuwaana xasaan suubiba gacan leelugaas soo jibiyeen.
Marka haddaan ku noqono marka maxkamadda baaris racfaan iyo gobol tuuladii tuulooyinka intay tagtay, kiis 15 sano kahor lasoo xiray, beer yacni inay ku noqotay, markhaatidii haddana la keenay oo xukun ay soo goysay fulin ah, maxkamadda warqadeeda taliyihii fuli la yidhi diiday, ka waran?
Macnaha ninkaan waxa ku cad ya
Ma taliyaha sarreeya mise maxkamaddaa sarreysa, taliyaha booliiska?
Maxkamaddaa sareysa. Firi, marka hore warqadda diiday, automatica askara u imaan lahayd warqad kala wadato, meeshiisaa lagu jaabeyn lahay.
Waa inuu u hoggaansamaa maxkamadda fulinta macnihii soomaan warqadda.
Meeshiisa lagu jaabeeya. Fiiri, Amar diido askari waa meeshiisaa lagu jaabaynaa, waxaa la gelinaa investigation, ereygaas oo dhahayaa lagu xukminaaba, ereygaasa xukminaya. Maxaa loo dili waaya ninka dhahay? Ninkaa bada ugu jiraa hadday war maqlayso maxkamadda Baydhaba, ninkaa soo xir ko garaadada ha laga shafo, waxna ha laga weydiiyo sababta oo ugu jira dadka inay ninkaan kaw kasoo siiyaan. Waa caddahayna waa isu diray. Maba dhici kartaba amar diidda, waa cad. Yani nin oo darajo u xiran tahay amar diidda hadduu galo, hadduu military yahay, dagaalka amar diid ku sameeyo, sulboostaa lagu tooganaa, sulboostaa lagu tooganaa. Yani maxaa sugaysaa adi haddii mar taliya meesha ka cararo? Askarta ma dagaalamayso, waa isdhibaysaa askarta. Waa tii ka dhacday Aadan Yabaale ay kasoo ordeen Shuuti iyo tan. Yani mana la xirin, waxna ma lagu sameynin. Waxaasoo kale waa khaladaadka Soomaaliya ka jira maha. Say usoo cararayaan askartii ay kasoo carareen, maxay soo dooneen marka? Maxay askar u yihiin? Ma ii sheegi kartaan? Maxay taliyaal u yihiin hadday kasoo carareen carruurtii oo meesha ku dagaalamaysa? Wallahi billahi in la cunay ahayd kuwaas, Shuuti iyo Odawaa oo kale lewa.
Waay hadda marka Ninkaasi beerta loo xukmiyey oo gacan iyo feer laga jabiyey, reer Shabeelle ay ka jabiyeen, dhiiggiisiyaa loo haystaa, yaa loo raacanaya?
Ninkaa marka waa la xiraa. Nimankii dilka fuliyey gacnaha laga jibinaa, kadib waxaa lagu sameynaa ayagana waxa waaye maxay ahaydeen investigation. Kan yirina in la doodlaan rabay, asagana waa in la xiraa, garaadahan laga dejiyaa, kuwaasna tartuura lagu sameeyaa ilaa ay ka gaartay sheekada inuu asaga ka dambeeyey oo amarkaas dilka asaga bixiyey.
Waay, laakiin hadda ka hor beertan bilooyin ka hor maraan ka hadlaynay, waxaa sheegtay beertan in macnihii laamaha dowladda ay ku lug leeyihiin, leanna macquul maanaa dhahday beer 15 sano la xukmiyey in mar walba ay soo noqnoqoto oo ma arkayse macnihii Shabeelle iyo Hariin ay isku haystaan, macnihii saasaa dhihi jirtay.
Hadduu asaga bixinina asay ku cadda.
Marka hadda sooma caddaanin xukunkii ugu dambeeyey hadda in ma arkayse macnihii markuu soo baxay taliyihii belayska degmada Baydhabo inuu ku lug lahaa kiiska, sooma cadda?
Aniga waa caddahay. Waxaana waxa waaye asaga keligiis maaha, Lafta Gareena lagu kulaylna. Markan Lafta Gareen arrintan inuu mar hore soo dhaha fargeli hadda bukaanka geeyey. Lafta Gareen waa inuu taliyahaa soo xiraa, kii diida in la soo xiro maxkamad inuu amar madaxweyne inuu kusoo baxo waa kaas camal in jagada laga qaado, askarnimada dhan laga joojiyo, Askarnimo dambana u arkin, jega damba ilaa uu ka dhinto.
Horta laakiin beertan muddadan soo jiitamaysay oo xukunkeedana ma arkaysa warqadaha dukumentiga warbaahinta lasoo gaarsiiyey, macnihii in kiiskan uusan toosnayn waa isku raacnay soomaan, in meesha macnihii luqaafo kale ay ku jirtay oo nidaamka dawliga ah.
Halo. Welina ma dhammaan xukunka, xataa hadda dhacay ma loo hogaansamayo.
Ugu dambayntii maxaa ku talinaysaa, Cornele?
May maqlaysaa?
Ugu dambayn maxaa ku talinaysaa?
Maya, waxaan ku iri xukunka hadda dhacay xataa ma loo hogaansamaayo.
Laakiin marka dambe Marka dambe macnihii waxay noqon doontaa sooman arrinta arrin qabiil, sida macnihii haddii xukun sharcigu shaqayn waayo.
Maqlaysaa? Haddaan kuu sheegaa, xukunka hadda dhacay ma fulaayo haddii aanan ninkan askariga la soo xirin, kuwaana gacnaha laga jibin. Mini mini hadday socoto beertan waa
Yaa soo xiraaya sarkaalkii degmada Baydhabo booliiska haystayba hadduu leeyahay ninkaasi beerta loo xukmiyey in la dilay ahaydba, hadduu leeyahay feer keliya in laga jabiyo iyo gacan keliya.
Wax ka sareeya ma laho ninkaan soo xiraya si ay hadloosahay. Nin ka sareeya oo soo xiraya ma laho ninkan. Maxaa gobolka dhan moo ka sareeya? Maxkamadda gobolka moo ka sareeya? Yaa soo xiraya? Maxaa la dhahaa? Mise musalsal aan ka dhigaynaa beertan? Haddii ninkaan la soo xirin, kuwaana gacnaha laga jebin, beertan ma dhammaanayso xalkeeda, wax lee soconaya.
Waay. Maxaa ka dhalan kara marka nin beertiisi ma arkayse macnihi loo xukmiyey oo deegaanka u dhashay in ma arkayse macnihi beertiisa loogu tago, mooto bajaajo inta la qaato, askarna loo kiraysto, niman inaagaba ay soo garaacaan oo lagu goobto, feer laga jabiyo, gacan laga jabiyo, nin hariin ah oo Baydhabo dhexdeeda dhex jooga? Waxaa ka dhalan doona natiijada maxay tahay aragtidaada?
Waa aarsana, waa aarsana, dadoo kaxaysanaa isagana dad laba miya? Maxaa waa kuu sheegay, musalsalay noqonaya. Asana waxaa soo jukaynaa, waa la isgaadgaadaa, dhiig kalaa daadanaya. Beertaan lacaladaa saaran, gacan adiga u baahan tahay xalkeeda. Waa aarsana ninka, anaa kuu sheegaya hadda. Hadhow ha dhahaan qabiila harina nagu soo duula haddana.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga, Cornele.
Sidoo kale.
Waay walaalayaal, kaasi Cornel Shariif ayuu ahaa, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keelageyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naftiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa.
Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahay, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalaayahay islaaxiisa iyo aadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.